Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaas ka warramaseytiin, ma fiicantiin? Anigu waa idii fiicanahay, idinkuna inaa ii fiicantihiin baa rajeynayaa. Isku soo laabasho wanaagsan oo walaashin Faadimo idinku soo laabatay muuqaal kale cusubna idin wada. Soo dhawaada saaxiibayaal. YouTube-ka subscribe iisa hadduu subscribe ku hayn, hadduu ku yahan hadda sharaf iyo karaamaad leedahay, waad mahadsan tahay. Muuqaalka ilaa gareeya, ina share gareeya, commentigaaguna waa i dhiirigelin. Aada iyo aad baa mahadsantihiin saaxiibayaal. Muuqaalkeena wuxuu ka bilaabanayaa subax, ma fahanteen? Dee badanka ani muuqaalada subax baan ka bilaabaa, dhex ma ka bilaabo. Badanka subax baan ka bilaabaa, ma fahanteen? Dee routine oo dhan baa baska noocaas ah. Waxaan sameeyey ilmaha halkan ugu cadeeya, ilmaha soo kacay. Kabacdi waxaan sameeyaa cadoygooda aan usoo dhaqaa. Waxaan sameeyaa markaa waan u dhiibaa, ayagaan dhahaa cadeystaana waan ag taagnaadaa, ma fahanteen? Yacni waa ku ilaaliyaa, de inay bartaan soo lama rabo. Kabacdi waxaan sameeyey saas wax markaan tukaday kabacdi hurdan dib ugu laabanay, ma fahanteen? Markaa ilmuhu cadeeyey kabacdi waxaan sameeyey face wash baan soo qaatay. Aniga wejigeyga waa daray, wejigeyga canadka faceka miyi soo bahashuna waxweeyaan waa dadka darayga baa loogu talagalay. Marka halkana muxuu ahaa aan ku dhaqanayaa wejiga. Kabacdi markaan si fiican wejiga marka hore waa ku masaajeeya, markaan ku masaajeeyo kabacdi baan wejiga dhaqaa, ma fahanteen? Daweydinkaasaa saaxiibayaal, aada iyo aad baa mahadsantihiin saa muuqaalada igu daawataan, waa idinkaga mahad celinayaa. Ajar abaal baa idinka haya, Ilahina ajar ha idinka siiyo. Dee waatana islaantii wejigii soo dhaqatay. Kabacdina reerka aan quraac u kariyo weeyaan, fahanteen? Jikadaan isku sii daynayaa. Waxaan sameynayaa beer baan si waaweyn usoo jaray, waayo talaagadan kasoo saarayo intuu baraf ka dhacayo waqti weeyaan. Markaa si dhuudhuban maana jirin, si waaweyn baan usoo jarjaray, sida hilibka camal baan usoo jarjaray. Beer keliya tamaan waa beer iyo keliya, way isku jiraan, ma fahanteen? Anisaan baan aan u samaysta, wax dhan waa isku wada daraa, ma fahanteen? Marka halkana aan ku shiilayaa, maadaama beerka si waaweyn aan usoo jarjaray, waxaan rabaa inuu si fiican uu shiilmo, haddii kale dhexda dhiig buu ku yeelanayaa. Saas u ogaada, beerka haddii yani waaweyn sida hilibka camal uu yahay dhexduu dhiig ku yeeshaa, haddii laakiin si dhudhuban loo jarjaro ma yeesho. Marka cabaar baan shiilayaa, si fiican baan u shiilayaa, saliid badan baan ku daray, saliidda waa ka miirayaa hadhow marka la cunayo. Sidoo kale waxaan gaar usoo dubay jibsi, iyadan kor baan kaga soo daray. Maasha Allah tabaaraka Allah. Dee si fiican baan muxuu ahaa hadhow isku dhexgelinayaa, saliidaasna waa ka miirayaa. Dee saasaana ku cunaynaa. Ilaahay hanoo daaweeyo, caafimaad ha noogu darayo dawo. Intaan haysana Ilaahay hasi, inta haysana Ilaahay weyne waxidka ha u barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Kabacdi markaan si fiican isku walaaqo, dee miiska cuntada la geenaya, ma fahanteen? Waa la dirayaa, waa la dirayaa, halkii loo badnaa waa loo dirayaa, kaftan weeyaan. Kabacdi saliidii waa kasoo miiray. Bari waxa weeyaan beer iyo keliya isku jira, ma fahanteen? Aniga kan la-aantii ma shaqeyn karo, wallaahi kan la-aantii ma shaqeyn karo. Waxaan sameeyey dhalo tan ka horeysa keligii baa dhimay, cid kale limaysan cabi. Mar aan weji marsado iyo mar aan cabo baan ka dhigay, ma fahanteen? Marka waxaan sameeyey caanahan ku darsadaani, yacni biyo ma ku darsado, caanahan ku darsadaa qabow, isagoo kulul ma cababa, soo qabow keliya hataan cabaa. Dee halkan aan kafeygii aan kusoo diyaarsaday. Kabacdi markaan soo cabay oo dee waxaan ku quraacday, waxaan rabaa inaan fadhigan aan galiilka geliyo. Bisinka saan ugu dawaqay haddaa ogaan lahaydeen fadhigan. Ani maalmaalinka qaarna 5 daqiiqaan ku geliyaa, marmarna bisinka waa ku dhex wareeraa. Hadda muuqaalka kooda hore inta aan yacni inta aan duubay uu socday, meel allaale iyo meelaan geliyaan garan waayay. Shan jeer baan furay, shan jeer baan xidhay. Iminka xataa ku dhiday soo ma aragtaan? Marka dambe laakiin waa u fakeray, waan hagaajiyey. Shan jeer baan ka saaray galka, shan jeer baan geliyay. Marka dambe muuqaalkaas waan dhiliiday aamus hooyo, mid kalaan muxuu ahaa aan idii duubay.
Marka dee halkana aan muxuu ahaa aan hagaajinaya, aan galka si fiican u galginaya. Yacni galka waxaan jeclaa inuu bahalka gig ku ahaado sida sariir camal, marka la goglayo camal in loo gigtiro camal baan u gigtiraa, inuu yacni isdhex yacyaca ma jecli. Kabacdi dee iskooba aan soo qaaday, iskoobeer baan iska marinaya, maadaama aan bahalka meesha aan dhigayo rooga, yacni de isagoo qashin ma dhigi karin, soo maahan. Iskoobeer baan iska marinaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay guryaheena iyo ubadkeena iyo reeraheena ha inoo barakeeyo. Ilaahayga weyne waxidka inteena xanuunsan ha inoo caafiyo, inta caafimaad qabta Ilaahay ha u siyaadiyo, intii muraadli muraadkeeda macaslaan Ilaahay ha siiyo. Dee qof walba meelba wax ka tabana Ilaahay ha ka baahi tiro, amiin yaa rabbi. Kabacdi dee halkan islaanta waxaa idinku ilaahay sii dhabar weyn tahay, ay dee meesheeda iska hagaajsanaysaa. Ilaahay xoogii caafimaadka ha inoo barakay. Dad baan xooga iyo yacni caafimaadka aan haysan iminkaan ku shaqaysanano, Ilaahay dadkaasna caafimaad wanaagsan oo waxaan ku wirda, maasha Allah, Ilaahay ha siiyo mid deg deg ah, aamiin yaa rabbi. Kabacdi de halkana maasha Allah idna aan soo geegtiray naagno linkeeda meel la dhihi jiro horta awal. Kabacdi kaamarada marka jar baan isiri. Kabacdi waxaan arkay inaan halkaas daah wax ka yara khaldan yihiin, marka halkaas daahan hagaajinayaa isagana. Dee halkana islaanta gacmaha taagtaagaysaa. Kabacdi waxaan soo qaatay carfiso. Carfisadan waxay ka sameysan tahay shamaam, fahantay, mise batiikh? Batiikh iyo shamaam waa isku mid filayaa, shamaam bay ka sameysan tahay. Kabacdi Rayaan baa waxay ku tukay, ana aan buufiya, waan u dhiibay, fahanteen asxaabtada qaaliga. Kabacdi Rashaadna isna wuxuu igu yiri, "Maama, anigana ii dhiib," waayo waxay qaado inuu isna u qaadaa, isna wuu buufiyey. Adi kabacdi markaan soo dhameeyey, daaradda iska soo xaaqay, weelkii lagu quraacday baan halkan aan u yimid inaan iyagana aan iska dhaqaan rabaa, ma fahanteen? Oo yacni dee weelkuina meesha iisii yaalyaal lama jecli, inaan markiiba haddii wax lagu cunay la iska dhaqaan jeclahay. Asxaabtada qaaliga, Rashaad baa Ridwaan la ciyaarayay, igu qaata. Dee halkana aan weelkiraa iska dhaqayaa. Saddex awalba saddex shay bay ahaayeen. Rashaad, maama kheyr hela, aamus hooyo. Saddexdii shay aamiin hayo hooyo aamo. Ayaanta Rashaad wuxuu bartay markaa dhoo, "Maamo, Ilaah waxaasaa ku siiyo," wuxuu dhahayaa aamiin. Rashaad, maama, Ilaah kheyr ha ku siiyo, Ilaah kheyr ha ku siiyo, aamiin dhadee. Haa, wakaas, maasha Allah. Ka aamus haddaba, habare u sheekeeye. Kabacdi waxaan sameeyey, asxaabtada qaaliga, talaagada baa ayadna aan korkeeda iska soo dhaqay, waayo jikada dhex taalaa. Dee wax jika dhex yaalana waa iska ogtiin, yani maanta dhan faraa lagu tataabanaya, waa iska ustagaysaa. Waxaan sameeyey maraan saabuun kusoo shubtay, kabacdi iyada dhan baan wada ku masaxayaa. Markaas kabacdi haddana maro kalaan soo qaadanaya, aan korka ka tirtirayaa. Gudaheedu waa nadiif, ustag ma ahan, laakiin korka keliya ah maxay ahayd wasaq wasaq ay ka tahay. Marka korkiina halkan hadda shaamba aan ku dhaqayaa. Kabacdi maradan baa iyadna aan soo qaatay. Markaan ku tirtiro maradan, haddana biyo cad baan kor kaga shubaya, haddana maro kalaan ku tirtirayaa, ma fahanteen, oo shiid ah. Marka daweydi kaasaa saaxiibayaal, haddaa halka muuqaalka soo gaadhay, sharaf iyo karaamaad leedahay. Muuqaalka ii leegaree fadlan, YouTube-kana subscribe ii dheh, sidoo kale comment qurux badanna iisoo qor, dayina share garee muuqaalka. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay dulqaadka iyo sawirka aada ugu daawanaysa Ilaahay kuu siyaadiyo hana kuu badiyo. Kabacdi waxaan sameynayaa xabad liina aan soo qabtay, ilmahan u jarjaraya. Ilaa Ridwaan baa rabaa inuu la cuno, waayo isba hadda wuu cunaa, wuu bartay, gacanta ku qabsanaya, maanta dhan ciridka ku ruugaya, ma fahanteen? Marka maasha Allah, mooska adduunka wuu necebya, laakiin wax kale uu jeceliya, tufaaxa iyo liinta iyo wuu cunaa, laakiin mooskii ahaa haddaa u dhaweysid mutagan ahayn baa ka imaanaya. Marka waxaan sameynayaa halkanaan muxuu ahaa aan liinta ugu jarjaraya saddexdooda. Kabacdi asxaabta qaaliga, kabacdi waxaan sameynayaa rooti baan waxaan u marinayaa chocolatekaas. Kabacdi intaasaa aan siinaya, intaan ka karinaya qadada, ma fahanteen? Ilmuhu maanta dhan inay wax iska cunaan bay iska rabaan, yacni waa xoog soo koraya, mar walba inay af wax iskaga hayaan baa fiican.
Yacni mar walba wax la siisiyaa iska fiican, ma fahanteen? Waa idinku dul fakera, igu qaata. Kabacdi de halkana jukuleedka markaa waxaan sameeyey, talaagada la geliyay. Talaagada ani ma geliye mooye, talaagadeeda ku jirtaan arkay. Haddana talaagada la geliyo, yani way fadhiisanaysaa, dhagax bay noqonaysaa. So inta anigu aan yacni ay dhaqaaqaysana ma sugi karayni, hawlo badan baa ii yaalay. Kabacdi talaagadii baan soo furay, chicken baa kasoo saaray. Weelkii aan dhaqay weli meeshii kama aanan gurin, inuu biyuhu ka daataan baa rabay, meeshaaba iskaga daayayba. Kabacdi talaagada chicken baa kasoo saaray, baraf weeyaan, saaid buu u fadhiya, yacni dhagax u noqday. Halkan hadda waxaan kuri biyihii aan la dul tegay in waxaan rabaa cabaar meeshaas yaalo. Kabacdi waxaan sameeyey dabka aan soo saaray, waa soo dhaqay markii hore. Kabacdi dabkaan soo saaray, waxaan rabaa inuu si fiican u bislaado. Intuu chickenku uu bislaanayay, inaan bariis karigaan rabay, basal baan ii oolin. Kabacdi adeeg baa laga doonay. Intaas marka adeega laygu maqanaya waxaan sameynayay, halkan waxaan kusoo jartay shamaam, ma shamaam maahan, babay weeyaan, babay iyo saytuun iyo cambe. Waxaan rabaa inaan sharaab ka dhigo. Moos baa ku darsan lahaa, mooskii inta xataa la keenayay maana suginin. Kabacdi halkanaan caanahan kusoo shubay. Caanihii markaan kusoo daray, sonkorna waa ku daray. Ani cabitaanka markaan shiidayo sonkorta waa kula shiidaa, fahanteen? Halkan aan sharaabkii aan ku shiidaya, wax biyaa maba aana ku darininba, caanahaas keliya aan ku shiidayaa, fahanteen? So waxaan sameeyey de markuu soo shiidmay kabacdi halkana aan kusoo miirayaa. Waxaa la moodaa liminiyad, liminiyad soomeek, liminiyad baa la moodaa. Kabacdi waxaan kuri halkana aan wixii aan ku kala hagaajinayaa, ku miirayaa. Saaxiibi, haddaa qayliya waxaas maqlaysaan igu qaata. Daani gurigeyga meel laamiya u dhow, ma fahanteen? Saasa qaylada aa uma maqlaysaane. De halkana sharaabkan kusoo shiiday. Kabacdi garaafahan ku shubaya, talaagadan gelinaya, waayo de in hadhow cuntada lagu cunaan rabaa. Halkan aan gaarafiis kusoo shubay. Kabacdi waxaan sameeyey bariiska chickenka, yacni wuu soo bislaaday, dabka waan ka damiyey, dhinaca kala mariyey. Kabacdi halkana waxaan rabaa inaan ku kariyo bariis. Halkana basal yar iyo waxaan isku soo daray iyo qorfe iyo wax yar iyo toon iyo kamsar, waxba aad isku soo dardaray. Kabacdi bariiskii baan kusoo shubay, wax yar baan isku shiilayaa bariiska. Markii aan shiilo kabacdi baan dana xawaashka iyo maraq digaagaan kusoo darayaa. Markaas kabacdi dee weydinkaasaa saaxiibayaal, insha Allah. Xawaashkii baan kusoo daray, si xoogaa wiila yara yaraaday. Kabacdi wax yaro kalaan kusoo kordhinayaa. Muuqaalka haddii halka soo gaadhay, Ilaahay kheyr badan ha ku siiyo, waad mahadsan tahay. Muuqaalka intaad daawatid aa iska sigtay, ceeb bay kugu tahay. Wax lee ii reeb, xataa like ii saar ama subscribe YouTube-ka ii saar ama comment qurux badan ii soo qor amaba muuqaalka ii share garee. Intaba haddaa isku qabatidna sharaf iyo karaamo aad leedahay, Ilaah ku sharfaa ku karaameeyo. Haddaa aa intaas midka iyo awoodi karta ay sameysidna, dee qof nooloo naf ku jirtaa tahay. De waxaa idinku yidhi maasha Allah tabaarakallah, uu soo shiilmay. Kabacdi waxaan sameeyey, waxaan kusoo daray maraqii, midkii biyihii aan ku karinayay, maraqii chickenka kusoo daray. Kabacdi halkana muxuu ahaa aan de si fiican salka oo markuu shiilmayo xoogaa uu ku yar dhegdhegaya hareeraha. Dee ceeb weeyaan bariis qaarna bisil yahay, qaarna uu qeydhin yahay in la cuno. Markaa si fiican baan hareeraha uga fuujinayaa, asaga dhan isku dhexgelinayaa, iskugu walaaqayaa. Kabacdi daboolkiisa aan u dhiibayaa, wax biyaa ma ku daray, intaas keliya u daynayaa. Kabacdi halkan digaagii baan kusoo qaaday, si fiican buu u bislaaday isagana. Waxaan sameeyey xawaashiyadiisa dhan baan soo marmarinayaa. Alla maxaa ku dhib ah markaad keligaa tahay, ilmo joogaan gurigii, wax hagaajinaysid, wax karinaysid. Waxaaba haddaana iigu daranba waa Ridwaan, Rayaan, Yarshaa, iyagu waxbay maqlayaan, xoogaa way yaro waaweyn yihiin, caqli bay leeyihiin. Ridwaan wiilka hadda iisoo kacay ee gurguuranayaa, asagiyo barteeda waa iskugu taaglaahay. Wallaahi Ilaahay hay barakeeya, hayla koriya awlaada. Kabacdi halkan aan muxuu ahaa saliid yar baan dabka soo saaray, chickenkii baan kusoo shiilay.
Halkan ilmaha labada ciyaal aan rabaa inaan kala siiyo cuntadan, Rayaan iyo Rashaad. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteeda qaaliga, muuqaalkeena waa gabagaba. Insha Allah intaa muuqaalkan oo kalea ku kulmana, kheyr iyo caafimaad. Bye bye, asalaamu calaykum.